Aha laftoodu iyagu mataqaanaa, laakiin iyagu taariikh ahaanba Amiir Nuur xilligiisiibayba dhulkaba yimideenoo maba ayna jirinba qoladaas Oromadii aaggan ma ayna joogin. Intaa kadib haddii aan u soo laabanno qabaa'il ka mida qabiilooyinkaas aan soo sheegnay, qabiilooyin buu ka soo sheekeeyey, waan iska dhaafay. Qabaa'il marka la soo qaado halganka Axmed Gurey, Soomaalidu waxay ku xujisiisaa qabiilka uu ka dhashay, in badanna ay isweydiiyaan kuna murmaan qabaa'ilada, balse sida buuggu taariikhda ku cad iyo aqoon-yahankii taariikhda qoray ee baadhitaanadii la sameeyey lagu helay khubaro wax ka qortay oo soo baxday inuu Axmed Gurey ka soo jeedo dhalasho ahaan qabiilka Geri Kombe. Taariikhda taasaa laysku raacay, inta kale waan iska dhaafaynaa sheeg sheegashadooda. Axmed Gurey waxaa u sii raaca macnihii dhulka uu Axmed Gurey ku soo barbaaray iyo eriyada markii loo fiiriya waxbaada badan markii loogay ad meeshaasay raaciyeen. Marka Imaam Axmed Gurey markii uu dareemay halista ku soo wajahan imaaradii Saylac, wuxuu gooni ula baxay ciidan badnaa u badnaa ciidanka Garaadaboon. Ciidan buu la baxay uu Garaadaboon ciidankiisa u badnaa, waxayna amiir u doorteen Garaad Cumar Maxamed Asiir bay u doorteen, oo ahaa Suldaan Abukar walaalkiis. Khilaafkii marka Imaam Axmed iyo Suldaan Abukar wuxuu gaadhay halkii ugu sarraysay wakhtigaas. Ciidankii ugu badnaa ee Suldaan Abukarna waxay ka soo jeedeen qoomiyadda Soomaalida qabaa'il ka tirsan, sida uu xusay buugga taariikhdu. Marka boqorkii Xabashida ee loola jiray Lemendengel, oo boqorkii Xabashida oo ka faa'iidaysanaya khilaafka ka dhex aloosmay Imaaraadka Saylac, wuxuu sanadkii 1527-dii